إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين.
Waa arday yaryar oo hadda uun ka dhameeyey qeybta wax qorista iyo akhrinta markaska Imaamu Daani ee xaafadda Islii, gaar ahaan dhismaha Basra Taawa ee magaalada Nairobi. Waxaana ay akhrinayaan hadba meeshii loo soo saaro kitaabka Qur-aanka Kariimka waalidiintood hortooda, iyadoona lasii weydiinayo su'aalo la xiriira tajwiidka.
Labo.
Haya, kala sheeg.
إدغام ناقص بغنة، إدغام كامل بغير غنة.
Xuruuf idqaam meeqa waay?
Lix.
Sheeg.
ياء، نون، ميم، واو، لام، راء.
Maxaa isku dhahaa?
Maxaa isku يرملون.
Limu'minin walaa mu'minatin maxaa ku jiro?
إدغام ناقص بغنة.
Markaska Imaamu Daani ee magaalada Nairobi ayaa ka kooban qeybta farbarka oo ardaydu ay muddo kooban ay ku qaadanayaan, qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qeybta culuumta shareecada, dibloom qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo dibloom tarbiyada iyo boardingka oo ardayda lagu xaraynayo. Munaasabad kooban oo ay ku qalin jebinayaan ardaydan isugu jirta kuwa dhameeyey qeybta wax qorista iyo akhrinta, kuwa dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa ka xifdiyey markaska Imaamu Daani ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay isla xarunta markaska ee xaafadda Islii. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed, maamulka markaska, waalidiin iyo aqoon-yahano kale ayaa ka qayb galay kulankan oo sidoo kale daarnaa kala warqaadashada waalidiinta iyo maamulka markaska iyo siday isaga kaashan lahaayeen kor u qaadista tayada ardayda. Mudiirka guud ahna aasaasaha markaska Imaamu Daani, Sheekh Qaari Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan, oo ka hadlay munaasabadan ayaa la wadaagay ka qaybgalayaasha xafladan gooluhu gaaray markaska, waxyaabihii uu qabsoomay ee qorshayaashooda.
Alxamdulilah, maanta waxaan isku imaanay xafladan ardayda machadka Imaam Daani qaar ka mid ah inay qalinjibiyeen, ay kasoo bogeen qaybta ugu dhibka badneed oo maraaxiisha qur-aanka lagu barta qayb ka mid ah, oona ah qaybtii farbarka. Inay ilmaha wax qoraan ay akhriyaan wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma aha. Marka waxa u horeeya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga marka lagu soo dejinayo la amrayna waxa waa inuu wax akhriyo. Iqra. Ma ana biqaari uu yiri, qof wax akhriya ma ihi. Ila nabiga si wax loo akhrina ma yaqaanin, wax qof wax qorana ma ahayn. Marka alxamdulilah, qofka waxyaalaha asaasiyaadka oo umminimada uu baxa, ummiga waxa waye qofkan waxba akhrin waxbana qorin ummi la yidhaahaa, oo hooyadiisii ku dhashay ah. Ilaah marka ibni aadamka markuu ku mana sheeganayo wuxuu yidhi waa kan in ka soo saaray caloosha hooyadiin idinkoon waxba garanaynin. Adduunyada mataqaanaa ee macnaha heerka dadka ay gaareen ibni aadamka aad aragtid maanta, waxa wax lagu gaaray waa akhriskaasi. Kan hadda diyaaradda duulinayo, kan hadda mataqaanaa technologyga soo saaray, ummadda horumarkeeda wuxuu ku jiraa mar walba waxbarashadooda. Waxbarashada ana haddaan nahnay muslimiin, marka waxaa asaas noo ah diinteena inaan baranno oona qur-aanka Alle subxaanahu watacaala wax walbay ku aruursan yihiin aan baranno. Tiyaa mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo fududeeyey. Ardaydan waxay isku jiraan rag qur-aanka dhameeyey iyo rag mataqaanaa dhameeyey qaybta farbarka. Labadu insha Allahu tacaala shahaadooyin ayaan gudbisiin doonaa. Waxaa mataqaanaa u mahad celinaya Ilaahay ka soko dhammaan waalidiinta macadka Imaam Daani ee aad iyo aad runtii u dadaalay, ee dadaal fara badan muujiyey, nala garab taagnaa dhinac walba. Aad iyo aad mataqaanaa u mahadsan yihiin. Haddaanan lahayn macalin dadaalo iyo waalid mataqaanaa mar walba garab taagan ardayga, haddaanan lahayn meesha aan maanta gaarnay ma gaari lahayn runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karin. Marka Ilaahay fadligiis waaye, Ilaahay aan ku xamdino, waa ina noo soo ziyaadaysa insha Allahu tacaala, khayrka uu isdaba joogi doonaa. Waxaa kaloo kuu bishaaraynaya hadduu Ilaahay yiraha insha Allahu tacaala goordhow sanadka dabayaaqadiisa intaanan gaarin in ay jiri doonaan fawj kale soo saari doono oo qur-aanka itqaaniyey insha Allahu tacaala, rag loo diyaarinayo musaabaqooyinka caalamiga inay ka qayb galaan, rag loo diyaarinayo ayaa mataqaanaa bandhigooda mar dhow ayaa goobjoog ka ahaan doontaan insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada dhammaan.
Sheekh Cali oo ahaa sheekhii ardaydan ka qaaday imtixaanka waalidiintooda hortooda ayaa kulankan ka sheegay Natiijada ardayda imtixaanka gashay.
Ilmaha yani laysa alkhabaru kalmucayan. Idinka waa fadhidaan soo imtixaanka, idinkana waa qaadaysaan, annaga waa qaadanaa, dhammaanteen waa isla qaadaynaa, qof keliya ma qaadaynin. Marka maasha Allah, ilmaha ma kala liitaan, dhammaantood way fiican yihiin. Saad u jeedaan runtii kitaabka Qur-aanka ay aqrinayeen, waana axkaamaa laga weydinayo, waa dadka waaweynaa barto waxa hadda la weydinayo. Marka Ilaahay ha ku sugo ilmo wanaagsan oo baariyaal ah oo fiican Allah ha ka dhigo. Qur-aanka Allah u fududeeyo, Qur-aanka Allah u fududeeyo, ilmo baari ah oo waalidiintooda anfaca Allah ka dhigo. Marka ilmaha waa wada mumtaaz, kulligood waa wada fiican yihiin, dhammaantood waa fiican yihiin, maasha Allah. Kitaabka Qur-aanka haddii lagu kala bixiyo, dadka waaweyn oo Qur-aanka dhameeyana ba akhrin karinba, gab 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 ku hayaan. Marka ilmahan yaryar Allah xifdi insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ka qayb galay xafladan qiimaha badan ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka ee macallimiinta markaska, uguna baaqay waalidiinta inay si dhow ula shaqeeyaan markaska.
Xaqiiqatan waxaa aad iyo aad loogu farxo ah ilmo yar yar ah oo Qur'aankii aan weli gelin oo kicinaya oo akhrinaya. Waa wax aad iyo aad anumaan arag horta meel ay ka dhacdaba, meeshan ay igu horreysay oo macalinkii uu weydiinayo madka maxaa la dhahaa, halkaa maxaa ku jira. Waa aad iyo aad arrin aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Salaadiina hadda waqtigeedii waa ina hayaa. Intaasunba aniga isoo jiidatay oo aad iyo aad aan ula yaabay, waana wax juhdi ku yimi iyo dadaal ku yimi. Kelmadda ugu dambaysa, waalidka waxaan faraynaa ilmaha inuu xoog iyo xoog kolliba dee dadaalina kuma yara, dadaal waad wadaan. Ilmaha noocan oo kale ah waa laga faa'iidaystaa. Waktiga iyo wixii aad ku bixinaysaanbaba insha Allahu tacaala garab istaagiisa inaad aad iyo aad ugu dadaashaan, macallimiintana juhdiga intaa ay kasii walaabaan. Waa hawshaasi waa hawl cusub oo dadka dhan ku cusub, anigana igu cusub. Intaasumaan rabay inaan ka qayb qaato maanta insha Allahu tacaala.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.